Boqolaal maalmood baa la xusaa Hargeysa. Maalin keliya xoola dhaqatada anaa ku arki maysid. Xooluhuna lafdhabarteennii annagaa u samayna nidhi maalinta xoola dhaqatada ayay ahaanaysaa, taasina weligeed ku wadana, wixii naga dambeeyana saasay u xuseen haddii la idhahdo. Gobolka Cumar Shacib ka soo jeeda Saaxil ee xoolaheenna ugu badan ka dhoofaan hal gaadhi ma leh oo ay lee usda u leeyahay ma jirto. Ballanqaadkaygu annagu mar walba wuxuu ku salaysan yahay kolba dee wixii aanu awoodno. Haddaan waxba weyna suunkaan idiin furna, idinka maxaa idinka galay? Wixii aanu haynin baa wax nagala leedin. Billahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad 2025-ka, waxaan xusanaa maalinta reer guuraaga ee qaranka, oo runtii ah maalin aad u qiimo badan. Marka ayay ogolaada horta inaanu mahadnaqa u horeysa waxaan siinayaa dadkeenna reer guuraaga, xoolo dhaqata beeraleyda, salaanta ugu horeysa ayagaan siinayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta labaadna waxaan ku xigsiinayaa madaxda heer qaran ee kala duwan ee wasiirada u horeeyaan, agaasimayaashu ku xigaan, allahuma salli, hay'adaha madaxa bannaan, komishanada dhammaantood, reer Balligubadle oo guddoomiyahoodii halkan fadhiyo, meeyarkeedu halkan fadhiyo, madaxdii kale kala duwaneed ee gobolkan halkan fadhidaan, iyadan aar baan runtii u salaamayaa. Marwada qaranka, Marwa Adna Aadan, oo runtii qarankan ku leh xuquuq iyo xaq fara badan na iyadana waxaan ku xigsiinaya, waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa. Salaanta u dambaysa waxaan siinayaa wasaaraddeeda xanaanada xoolaha, ugu horreeya wasiir ku-xigeenku, agaasimaha iyo agaasima waaxidada halkan jooga, gaar ahaan waaxda agaasimaha waaxda reer guuraaga ama reer miyiga, Amuun, oo hawshan qabanqaabadeeda iyo hawsheedaba isku soo dubartay. Sacabka loo tago. Waxqabadka aragtaan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Shacayb oo wasiirka xanaanada xoolaha ammaan kuma leh. Waxaa ammaan ku leh wasiir ku-xigeenkayga, agaasimaha guud iyo tiimka ay la shaqaynaya. Isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta wasaaraddu waxay hirgelisay inay maanta 56 goobood aanu ka hirgelinno inay dawadii gaadho, adeeggii caafimaadka ee xoolaha iyo adeeggii wasaaradda xanaanada xooluhu ay gaadho. Runtii leadershipka iyo hoggaamintu waxa weeyaan tiimka kula shaqaynaya mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha aan ka tirsanahay, agaasimadeeda halkaa fadhiyo, wasiirkeeda halkaa fadhiyo iyo dhammaanteedba madaxwaaxidada hablaha halkaa joogaa. Waxa weeyaan wasaaraddii waxaan joogaan wasaaradda dadka ugu aqoonta badan ay joogaan, hablaha ugu aqoonta badan lebaa joogta. Dadkan haddii laga shaqaysiiyo oo gacanta loo sii daayo, wax badan bay bedeli karayaan. Antaan ku dadaalay waxa weeye inay qof waliba loo sii daayo gacanta, shaqadiisa qabsado. Inta yaran joogno aanna waxba isku qabsan. Beritoole waxaan doonaya anigoo halkaa Cumar Shacayba inaan dad walaalaa wanaagsan aan noqono haddii la idhahdo. Anu wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga soo maamuli jiray, agaasimayaasheedii qaar bay la socdaa imanka berigaa, because waxa weeye asxaab baan noqonay, saaxiib baan noqonay, dad ehelaanu iska noqonay. Runtii qaran baana noo yaana kulmiyaan wada shaqaynaya. Intaa marka laga soo gudbo, runtii gobolkani saa la sheegay wuxuu leeyahay ahmiyad gaara, qiimo gaara buu leeyahay. Weliba annaga marka Cumar Shacayb laga hadlo qiimo gaarana wuu isii leeyahay weliba, oo dhulkan markii waddanka laga qaxay waxaa laga yaabaa reero badan inay berkadaha xidheen, laakiin berkadihii lagu badbaaday bay ka mid ahay halkan. Dadka hiil iyo hooba lala garab istaagay bay ka mid tahay. Marka aanu taasoo keliya kuma tixgeliya, waxyaalo fara badan oo runtii gobolkan taariikhii hidow leeyahay ayaan inta badan anigu kuma ayaan dee niyaddaygaga qoran. Xaaji Musade labaad ogaadno adeerkaba ka sheekeeyo, waxaan malaya buuggiisana waa ku qornaan doontaa. Taariikh weyn bay meeshan leedahay oo runtii dadka kale ay kaga duwan tahay. Gobonimaduna waa lafa ay kaga jirtaa. Aad baan ugu mahadnaqaya reer Balligubadle. Intaa marka laga tago, saa la sheegay, guddoomiyaha gobolka waa ninka ugu firfircoon ee mar walba garab taagan ee idhahdo: "War maxaa maanta qaba? Maxaa hawshii caynkan? Maxaa haysaan?"
Dhammaantoodna maamulka degmada iyo gobolka runtii halkani waa dad aada u soo jeeda runtii, xogeyahooda, maayirkooda, dadkooda runtii aad waa gobol firfircoon. Maanta xafladdan halkan ku qabanayno Hargeysa waanu ku qaban kari lahayn, laakiin halkan waxaan u door bidnay inaanu tusno gobolkani muhiimaddu leeyahay. Meeshii ugu horreysan usoo baxnay ee aanu ka samaynay assessmentkii baahiyooda ugu soo baxnay halkan ahayd Gumburaanu kasoo bilownay. Baahiyihii maalmaha macnihii dadku ay nagala hadleen waxaa ka mid ahaa, iyadoo awoodda ogtihiin dee xukuumaddeenna iyo wasaaraddeenaba, haddana arrimaha xoolaha in looga sameeyo siilad halkaa, maxaa lahay sheeg, Gumburaha Shiine oo hawl nina hawl yarayna Shiine me xogeeyaa Gumburaha runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu war halkaa nooga sameeya baashaasaan u baahannahay. Wixii labaadiina weydiisana waxay dhahay isduwaheegu gaadhi male. Dabeetana de maadaama ogtiin wasaaradda xanaanada xooluhu halkay kaga jirto maaragtay dee dhaqaalaha marka la eego waddanka, waxay ka mid tahay macnaha wasaaradaha ugu budgetka yar leh. Laakiin annagoo isku duuban oonu wada fadhiisano, saa uu sheegay xildhibaanku maalintii dhaweeda noo yimaadeen iyo guddoomiyaha noo yimaadeen, isla arrintii gaadhiga ku celiyeen. Gobolka Cumar Shacib ka soo jeeda Saaxil ee xoolaheenna ugu badan ka dhoofaan hal gaadhi ma leh oo ay lee isduu leeyahay ma jirto. Markaanu tashanay, agaasimaha guud gaadhigiisi fiedhka ahaa ayaanu isla garan inuu uga dego. Ninku dee faraska hadduu kaaga dego wuxuu doona ha ahaadee, soo nin maaha, sacabka isagaa u tuma. Agaasimaha guud baa horta gaadhigaa bixiyey looga degay, annaga maaha. Sababtaa daraaddeed waxa weeye, iyadoo deegaanada kale oo dhan aanay lahayn ba laga yaabaa inaanay dee dad badan aanay baawur lahayn, haddana gobolka maxaan jeedaayeen Hawd mudnaantaasaanu siinay si gaara. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu mahadnaqayaa Wasiir Tadhase, nin aad u firfircoona oo runtii isaguna howlahan iyo gobolkaba isagana aad noogala shaqeeya. Wasiir Milgo oo runtii dhammaan si wada gee gobolkan dadka ka soo jeeda oo dhan waa dad tafa runtii. Adna aadana runtii aad ugu yaro oo mahadnaqayo, aan macnihii dib ugu yaro noqonayo. Adni marka laga eego Somaliland 100% iyadoo macnihii wax ka beddeshay oo soo saartay tiam aada u muhiim ah, haddana 80% waxay soo saartay reer Balligubadla ugu muhiimsanaa. Anigu waxaan leenahay anu ganacsi gaaraan leeyahay. Waxaan garanaya berigii hore ardayda waxaan markaan u baahanay dadka shaqaalaha ugu badan imtixaankaanu ka qaadnaa waxay ahaan jireen amba waxay joog amba wuxuu ahaa nin Samaroona amba Jibra Bukora. Inta ugu badan ee heli jirtay imtixaanka heli jirtay ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa maalmihii Adno ay dad tababarkii dambe soo saartay, ma malaynaysaa, waxaanu ka qaadnay malaha dhowr iyo labaatan oo short listka waxaa kusoo baxay lix ka mid ah Adna kuwii ay soo saartay, weliba gobolkan kasoo jeeda. Saddex ka mid weli waxay ka shaqeeyaan ganacsigan gaarka u leeyahay Cumar Shacib bay ka shaqeeyaan oo ay ka yihiin mas-uuliyiinta meesha ka shaqeysay muhiimka. Marka waxa weeyaan Adina waxay kaga jirtaa waddanka iyo gobolkan gaar ahaanba. Faarax Nuurdi halkiisi way dhaaftay iyadu, lama odhan karo. Waxa weeyaan runtii meel qiimale bay kaga jirtaa. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Hadalka iyo macnihii ujeeddada waxaan filayaa madaxdii iga horreysay baa aada u taabatay. Halkan hadiyado fara badan baanu keennayoo waxa ugu wanaagsan la isguddoonsiiye horta dee ee dhaqanka waxay aan jirtay goyaasha shaalka, goyaasha shaalka halkan ku haynaa. Xeedhada hablahaasi soo xidheenna waxaan ku dhahay hablaha kan la siin maayo, Adnaa la siinaya, Adnaa gaaruleeduna. Markaa runtii markaan usoo noqdo intaa iga ahaato wixii duurxulkii hore, markaan usoo noqono xoolaheenna, waxaan isla garanaynaa dhammaantiin lafdhabarta xooluhu inuu yahay dhaqaalaheenna uu ku xidhan yahay. Adduunyadu waxay imanka maanta maraysaa 8 bilyan iyo badh bay maraysaa ummada. Waxaasoo dhan hilib iyo waxba iyo cunaan. Waxaan sorry, waxaan ka ilaaway oo lambarwanan ka bilaabay ahayd hay'adda Mercy Corps iyo hay'adda SAFE oo runtii nagala qayb qaatay hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. La-aanteedna may suuro gasheene, sacabka u tuma.
Inta badan hay-adaha lama xuseeyo. Waxaan way ilaawaan dadku. Si gaara baan iyada noola shaqeysa Mercy Corps, iyagoo ka shaqeeya cross-boundary-ga, maarata xuduudaha oo dhan, iyagoo ka shaqeeya hawshana runtii qayb weyn ka qaatay. Maadaama xoolehenu haddaba lafdhabarta dhaqaale ay yihiin, adduunyadana haddii ay sii korayso, waxaa arki doontaan maalin dhow iyadoo loo tartamayo xoolihi dib loogu noqonayo. Haddii reer miyi la isku caayi jiray, maanta xoolihiiba dib loogu noqonaya. Waxa weeyaan xooluhu maanta waxaanu sanadkii dhaweyda 2024-kii dhoofinay 3,800,000 oo neef. Intaynu cunnay ma taqaanaa? 4 milyan iyo dheeraad baynu inagu cunnay waddanka oo keli. Waddanka intaynu ku cunnay waa 4 milyan iyo dheeraada. Marka waxa weeyaan waa ganacsi joogta ah. Neefka daabaxaadii iminka sayladda wuxuu ka marayaa waxaad malaynaynin. Marka dantaaba kalifaysa dadkii la soo saarayay waxbartay inay ganacsigii xoolaha ay ka qayb qaataan. Marka neefku wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in qofkii xoolo dhaqatada la isgarab taago. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu waxa weeye inaanu number one-ka ama priority-ga ay noo yihiin dadka xoolaha raacda, reer guuraaga, dadka xoola dhaqatada, dadka xoola dhaqata beeraleyda ah. Sababtoo ah waxa weeyaan waa dhaqaalaheeni baa ku xidhan, mushaharkeeni baa ku xidhan. Maanta haddii neefka xooluhu istaago, mushaar cid bixin karaysaa ma jirto, budgetna la yeelan kari maayo runtii. Markaa maadaamay muhiimadda ay nagu leeyihiin, waxaan baan sheegi lahaa in la siiyo priority-ga ugu muhiimsan oo aynu xoolaha daryeelno, ilaalino. Bal iminka waxay eegtaan intan soo marayay iminka, anagoo guddoomiyaha runtii uga mahadnaqaya maalintii ugu dambeysay isagoo seerabeenaadkii gubaya o burburinaya. Iminka intaan soo marayna waxaan ku uhi xooluhu waddada aynu marayno keli bay maraan, halkaa quruxda badanna looma ogola, halkana looma ogola. Bal ninka intaa xidhay wuxuu ka beeray eegan ku uhi qofku xaq wuxuu leeyahay. Wasaaradda beeruhu 8 hektar bay siisaa. 8-daa hektar waxaa loo baahanyay intuu hektarku beerayay maa inta kale inay xoolaa u banaanaadaan iyo daqa. Lama ogolaan nina inuu iska xidho, intuu meel iska xidho isagoon calaf soo saaraynin inuu yidhaahdo waan xidhanayaa, meel baan iska wadanaya. Wasaaradaha productionka la isku idhahdo, ama kalluumaysiga ha ahaato, ama beeraha ha ahaato, ama xanaanada xoolaha ha ahaato, waan maalintan sunim waxaan ku uri waxaynu ka mid waxaynu isla waxaynu ka dhigannahay hal team. Berigii hore waxaa la isku qabsan jiray anigaa seeraha leh iyo anigaa caynka leh. Tii meesha waan ka saarnay. All and all waxaynu u soconnaa waxa weeye inay xoolaheennu horumaraan, ay number one inoo noqoto, beeraheena inay jacan soo maaha, aynu taa ka wada shaqaynaanu nidhi. Aniga wasaaradda deegaanka waxaan isku nahay dee ninku markuu hudheel haysto, markuu dhulka leeyahay, ninka hudheelka haysta kasta markiiba nahay baan ku dhan waxaa meeshaad leedahay wax ka cunayay haddaad weydo miyaad helaysaa? Waa maya, soo maha? Xoolo dhaqatadu waa kasta markii dhulka iyagaa Ilaahay u abuuray, u soo saaray. Marka mar walba cid kastoo maqlaysa halkaygan amba iga daawanaysa, neefka xoolaha meelna lagama celin karo, seera lagama xidhan karo, waa cadaalad darro, xaqna maaha. Waan iska kaashan doonaa. Waa la seera beenaadka marnaba aqbali mayno. Seeraha calafka laga soo saarayo iminka kan maxaa la dhahdaa, ii sheeg, aynu ka samaynayno Qoolcaday oo kale, waxaa arki doontaan faa'iidadiisa markan baalkaa la xidho. Dhulku haddii overgrazing lagu sameeyo amba la idhaahdo dhulkii waa macnihi saan buu iska ahaanayaa. Dadku bini aadamku cadow bay u yihiin dhulkii, waxay jarayaan maxay tahay dhirtii, waddooyinka adiga arkaya 10-ka wadee kala duwan aynu marayno. Bankuna marka laga qaadi waayo, si aadna sheegtay, geedka haddii xididada loo saaro soo bixi maayo. Marka dhulkay u tahay badbaado, calafna waanu ka beerana, waxna waan ka soo saarayna. Waxaa laga soo baxaa waxaynu rajaynaynaa barya galbeed meel walba inuu gaadho oo runtii wax badan ka qabto haddii Ilahay dhahdo. Ujeeddadu mar walba yay naga lumin. Waxaynu nahay innagu mar walba dad xoolo dhaqataa. Xoolaheenna inaynu ilaashano, inaynu ku tacabno, inaynu maalin u samayno qurux badan. Toban ma boqolaal maalmood baa la xusaa Hargeysa, maalin keliya xoola dhaqatada anaa ku arki maysid. Xooluhuna lafdhabarteeni annagaa u samayno nidhi maalinta xoola dhaqatada ayay ahaanaysaa, taasina weligeed ku wadana. Wixii naga dambeeyana saasay u xuseen haddii la idhahdo. Marka runtii anigoo aad iyo aad idinka mahadnaqaya maanta o dhan la hadlayay, dadkuna laga yaabo inay caajiseen, xogeyaha barbarkeyga taagna runtii aad aan ugu mahadnaqaya, raggii tafka ahaa ee maalmihii hore meesha nagu soo dhaweeyey oo yahay. Halkan qadadii baynu ku leenahay.
Annagu wasaaradda xanaanada waxaan ku nahay warbiyanaha cabine, dadka caanaha iyo oon xoolaad wixii la odhan jiray u keena. Markaa waxaan malayaa haddaan idin soo gaadhino muqumado badan inay hor yaalliin, waxaan halkii biyaha lagu bedela dee miyaan ahayn? Reer Beligubadlena maanta hadiyad qaaliyaan u sidnaa, waa naga daacad inaan wax la qabanno, diyaar baan nahay. Waxaynala joogaa hay-adda Barwaaqo, ninka BIU-ga u sarreeya armey Maxamuud mee Qawdhan. Waxaan rajaynayaa inaynu mashruuca World Bank ee Barwaaqana inaynu ku darno xanaanada meesha saylada haddii la idhaahdo, hawsheeda aynu ka shaqaynayno gumburaha ay noqon doonto meel muhiima oo iyadana aanu ballanqaadkaygu anagu mar walba wuxuu ku salaysan yahay kolba dee wixii aanu awoodno. Haddaan waxba weyna suunkaan idiin furna, idinka maxaa idinka galay? Wixii aanu haynin baa wax nagala leedin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.